Gobolka guud ahaan waa nabad. Waxaan halkan maanta ugu yeedhnay warbaahinta inaanu iftiimino ama shaacino xaaladda guud ee abaareed ee gobolka Sanaag, anigoo ta'kiidinaya guddidii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hormuud u ahaa ee gurmadka abaaraha dhawaaqii ay sameeyeen yoomkii Khamiista. La qabnaa dareenka abaareed ee dalka ka jira. Gobol ahaan waxaanu u bayaaminaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan in arrintaasi tahay arrin gobolka caam ahaan u haysata oo jiilaal adag oo darani uu jiro, jiilaalkaasina yahay mid xaaladiisu marba mar ka dambeysa sii xumaanayso. Horena aanu baaqiyo badan uga dirnay oo gobol ahaan marka la yidhaahdo bishii u dambeysay ay ku sugnaayeen gobolka laba xaaladood oo isdul saaran: xaaladda koowaad oo ah xaaladda abaareed iyo xaaladda labaad oo ah haddana abaartaa dad naf mooday oo usoo guuray oo soo guurto ah. Dadkii hore deegaanka deganaa waxay doonaanba ha qabaane, dadun deegaankooda ku nool bay ahaayeen. Waxaa ku sugan gobolka soo guurto badan oo aada iyo aada u fara badan oo aanu ku qiimeynay ugu yaraan ilaa 7000 oo qoys oo soo guurta ah baa gobolka soo galay. Markaan assessment guud qaadanay, dadkaasi eryaday kasoo hayaameen gobolada dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo Nugaal, gobolkan kale isagana ilaa Gaalkacyo iyo Garoowe waa la isaga yimid. Dad aada soo guurto u ah oo aada u fara badan baa gobolka culayskaasaa saaran. Marka biyo-la-aanta laga tago, culayska labaad ee saarani waa kaa. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan, hay-adaha deeqbixiyaasha, iyadoo mar walba baryada Alle aynu baryayno. Ilaahay baynu baryada koowaad weydiisanaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa dadkaas soo guurtada ah inuu kashooda iyo laabahooda daboolo. Intaa kadib waxaan jecelnahay inaan baaq u dirno dhammaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Sanaag, inay dadkaa loo gurmado oo qof waliba meeshuu joogo loogu gurmado oo waxtar loogu geysto, oo dadkaa aynu soo dhoweyno, oo dadkaa aynu baad iyo biyo iyo huba wixii loo awoodaya la siiyo. Sidoo kale meelaha ay khusayso guddida abaaraha heer qaran, guddiyada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan, waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay dadkaa deg deg waxu soo gaadhsiiyaan, wixii la awoodi karana dadkaa loo qabto, dadkaana soo dhaweyntooda iyo dhiirigelintooda na lagala qayb qaato. Waa dad soo barakacay, waa dad ka yimid guryahoodii. Xaaladda ugu daran ee gobolka haysataana maanta waa dadka.